Gal maaha, qoryaana uma iibinin ciidanka buurta ku jira, iyagu uma iibin, mana laha. Wax miisiiraannu u dhiibanina ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno.
Inamada magtoodana inamadu aroos may tegin oo qoryay siteen. Miya maxay soo qabanayeen? Inamadu ka soo dooneen buurta gacanlaa, maxay ka soo dooneen?
Buurna laga soo rogi maayo. Magtaa sheegaysaana idinkaaba sheegayaba. Haddaa ku eegma shimbiraha iyo digaag baa tolow.
Inamada waannu taageersannahay, saanaanu taageersanayn. Inamada waxa weeye nimanka Muuse kaga cabaadiye weeye.
Buurtaad sheegaysaa ee Burcaa la isugu imanayaa, Burco.
Waxaa laydinku yidhi Garxaajis kursi buu doonaya, wax kale wax kaleaanu doonaynaa.
Dee Muuse walba oo la socotayla la socda, Sacadu la socda, tii uunbaa dadka u sheegteen.
Muuse Biixiyow, sharaftaa iska qaadin baan ku leeyahay. Raggii kuwa halkan ku keenay madaxnimada kuu saaray unbaa iminkana u yar si.
Habar Jecla farriin la soo faray bay ku dhawaaqday. Waa la soo faray farriinta, intaa dhaha baa la yidhi. Dee dhegayso, suurtagal maaha, qoryaana uma iibinin ciidanka buurta ku jira, iyagu uma iibin, mana laha. Wax miisiiraannu u dhiibanina ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno.
Buurta ma taageersan?
Buurta anaa taageersan, waan taageersanahay. Waa dad Garxajisa oo gurigoodii joogo, aqalkoodii joogo, hubkana iyagaa leh, ciidankana iyagaa leh. Aan kala xishoonno. Waxaannu idiin farannay iyo waxaannu idiin dirannay midna ma jiro, miisiir aannu idiin dhiibnayna ma jiro. Waxaa laydinku yidhi Garxaajis kursi buu doonaya, wax kale wax kaleaannu doonaynaa.
Isaaq baan u sheegaya, Isaaq adeer, waanu hurdno, waanu toosnay, waanu toosnay. Hurdo dambena ma jirto, difaaca dambe aanu nagu qiiranaysaana ma jirto. Waxa weye ninkii cunayaa bahasha difaacaya sheegaanaya nin waxba isu sheegin. Inamada magtoodana inamadu aroos may tegin oo qoryay siteen. Miya maxay soo qabanayeen? Inamadu ka soo dooneen buurta gacanlaa, maxay ka soo dooneen? Haddii laga qaadayana dee salaamaangaal ha laga qaado. Sharcigii waxa weeye golaha baarlamaanku soo jeediyey waddanku ku degi lahaa, keligii baa u dhigay roobka ka qaada. Waxba ha iskala qaybqaybino, iskaa kala tafareeranina. Difaaca dambaanu difaacina Isaaqoo ma jiro.
Somaliland ciddii horaysay ama soo saartay waa la garanaya. Hadalku waa miduun. Wixii hore, wixii dadka hore u xoreyn jiru maa imikana u xoreynaya. Buurna laga soo rogi maayo. Magtaa sheegaysaana idinkaaba sheegayaba. Haddaa ku eegma shimbiraha iyo digaag baa tolow. War waddanka ciddii hore xorey jirtay unbaa iminkana horeysanaysa. Sidaa ku ogow. Muuse Biixiyow, sharaftaa iska qaadin baan ku leeyahay. Raggii kuwa halkan ku keenay madaxnimada kuu saaray unbaa iminkana u yar si. Markaa calaa kulli habar Jecloy, anigu idacaayi maayo, aldinaaf lagaadeen maayo. Dad waddanka wada degan baynu nahay, sharaf iyo ciisi baynu ku degannahay, laakiin malkadhacu nama qabto, nama qabato. Ma keena iyo magtaa qaabila nama qabato.
Waxa weeye haddii la isweydiinaya raggii buurta ku baxay laleeyahay xaqooda bixiya, kuwii ka badnaa ee hore u dhintay ee dowladda Soomaaliya Somaliland laysay, ama kuwii ha noqdeen Dhulbaantay ama ha noqdeen kuwii ku baxay ee kale Isaaqe, kuwaasoo dhan xaqooda ha la bixiyo meelay joogaanba yaan anigu leeyahay iyo wixii ila maskaxay. Waxaan kaloo ku daraya, Muuse colaadda ee waddanka isagaa geliyey, isaga iyo kuwa la socda ee la mida ee uu naagaynaya ama durmaanka u tumaya ama khaladka ku raacaya yaa waddanka colaadda iyo xumaanta iyo dhaleecada iyo waxyeellada iyo maatalaynta iyo raglaynta isagaa geliyey. Shisheeyaa ma arkayo cadowga fog ee eeganaya aan Soomaaliba ahayn hadduu doono. Yaa wuxuu u arkaya kuwii gudaha joogay madaxda u ahaaye ku noolaa la magac iyo sharaftaba uu ku lahaa iyo cadow u arkaya. Waxaan leenahay Muuse arliga ha laga qabto, Ilaahay ha qabto. Haddii waxaan kaloo leeyahay nimankiina Isaaqe raggii hala bixiyow, xaggaa raggii kale ka soo dhaafteen.
Buurtaad sheegaysaa ee Burcaa la isugu imanayaa, Burco, Burcaa la isugu imanaya. Buurta waa laga soo degayaa. Idinku waxaa ka hadlaysaan buurtae, Burcaynu isugu la wada joogaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dee Muuse walba oo la socotayla la socda, Sacadu la socda, tii uunbaa dadka u sheegteen aa Muuse kula socoteen.
Waxaa su'aal leh halka Habar Jecla Maraykanka ay ku noqotay dadka ku xukumaysay ee ay diiwaanka ka gelisay nimanka buurta lagu laayay magtooda hala bixiyo. Waa su'aal. Kuwa Hargeysa lagu laayay iyo hablaha indhaha lagu tiray Hargeysa aan waxba laga soo qaadin. Waxaan buurta ciidanka buurta aan u samaysanay waa muqadas, waa lama taabtaan weeyaan. Waxaannu qoriga u qaadannay ee buurta aan u gallay waxa weeye in la wada yeesho, Somaliland la wada yeeshaa la doonayaa ee lama doonayo barraq barraq iyo magta ha la bixiyo. Wax ka weyn baa maanta yaalla. Habar Jecla inay miyir qabtay inay waalan tahay labada midna la garan maayo.
Horta
Garxajisba waa la xasuuqay. Halkaasaa mudaharaada ay dhallinyari kacdo la laayey. Cidi kamaysan hadal, cidina ismay weydiin. Xabaalo wagareed baa Hargeysa looga sameeyey, cidi ismay weydiinin. Maxaan idhahdaa maanta ragga gacanta, maxaan leeyahay, buurtaa Gacan Libaaxa galay, ragga maxaan idhahdaa ee lagu doontay, lagu raadsaday, iminkana laleeyahay magtoodii keena. Waxaas waxaanu aqbalayno maaha, waxaas waxaanu aqbalayno maaha, waxaanu aqbali doonana maaha. Waxaa laga hadlayaa doorashada, maxaan idhahdayey, madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada wuu ku qasbayey madaxweynaha xilka haya ee Muuse Biixi, wuu ku khasbaya inuu qabto doorashada, amba haysa saarnaato amba hato madaxtooyadaha soo horraysa, wuu ku khasbaya inuu qabto. Wax magaan bixinaynaana ma jirto ee Somaliland. Wuxuun baan odhan lahaa ha israacdo, ha midowdo.
Annagu waxaanu leenahay oo leenahay oo leenahay ninka la yidhaahdo nimankan Habar Jeclay guddida sheegatay shalayto, ninkii la odhan jiray Ina Biixi wuxuu saxeexay oo aaskoodii bixiyey kuwii askartii ayaantii dalkaa lagu laayey. Habar Jecla xaggay ka waalan tahay? Ma laba jeer bay dadka u kala qaadaysaa? Habar Jecla miyay waalan tahay? Nimanka buurtaa joogana waa taageersannahay, 1100 jeer baanu taageersannahay.
Saaka waxaan u soo diyaargaroobay saddex qodob. Saddexda qodob waxa weeye dhammaan ciidamada qaranka ee Laascaanood ka soo guuray hawshay ku dhacday aad baan uga xumahay. 2002dii ayaynu ka dhaqaaqnay kow ilaa iyo maanta ciidanka qaranku intaa baabuurna waa furanayey, maxaabiisna waa qabanayey. Marka guushu waxay ku jirtaa in aad guuldarraysan karto, waxay u wanaagsan tahay guushaada dambe. Marka mooralka dhisa, wax kasta oo dhaca Ilaahay baa loogu xamdiyaa. Dhammaan ciidankii qaranka ee Laascaanood ka soo guuray, kuwii dhintana Allah u naxariisto, intiina soo badbaadnanayna waxaan leeyahay haysa moora, haysa moora, waa la guulaysan doonaa. Waa sida ciyaartooygu waxay ahaayeen, waa bar madow iyo barcad kubaddu. Markaa waxaan leeyahay in badan baa guulaysateen. Wa tilka alayaamu nadaawiluhaa bayna annaas. Haddii maanta laynaga guulaystay, dibba uga guulaysan doonaa insha Allah. Taa ciidanka qaranka leeyahay. Qolada Ceel Afweyn waxaan leeyahay ma ilbaxdaan, kama ilbaxdaan qofaad dishaan. War dadku noloshu ku wacan yahay, idinkaana wadayaal joojiya xabadda, ciidankaa laydiin soo dirayna la shaqeeya. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay isbarbar taaga ciidanka qaranka, isbarbar taaga ciidanka qaranka. Qoladeeda kale ee xaggaas ee aanu markii hore dariska ahayn, dhulka iyo dadkuba naga dhexeeyo, waxaan leeyahay warbaasha halkaa ku daaya. Halkaa raggii garaadka lahaa berigii hore 1988kii, raggii garaadka lahaa wax weydiiya. Qoladii reereere, ragga waaweyn wax weydiiya. War dadka xabadda sokeeye waa waxaadu xun. Dadka odayaal, warbaatada iyo dadka reer miyiga ah xorcadda ha gelinina, saqaafaha joojiya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhulka iyo deegaanta iyo magaalooyinku way naga dhexayaan. Sida oo dadku wada nool yahay baa loo wada noolaan doonaa insha Allah. Laakiin taariikh baa qormi doonta, taariikhdaa iska xumaynina. Maatada iyo carruuraha iyo reer miyiga aqallada loogu gelayo, lagu laynayo, ka joojiya, ka joojiya, ka joojiya. Aad iyo aad baa mahadsan.